Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa Daalaca News Channel. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa warbixin dheer oo ay dowladda Sweden ku muujisay walaaca caruurta muhaajiriinta Soomaalida ka mid tahay ee dib loogu soo celiyo qaaradda Afrika. Warbixin dhowaan lagu soo daawacay wargeyska Svenska Dagbladet ee kasoo baxa dalkaasi ayaa lagu sheegay inay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden ka digayaan caruurta muhaajiriinta ku nool dalkooda ee dib loogu celiyo dalalkooda hooyo ee qaaradda Afrika, si looga hortago in ay noqdaan ama ay qaataan dhaqanka reer galbeedka. Warbixinta ayaa lagu sheegay inay kordhayso tirada dhalinyarada qoysaska muhaajiriinta ee dib loogu celinayo Afrika si dhaqan celin loogu sameeyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan. Wargeyska waxa uu soo xigtay in dhalinyarada asalkooda ka kala yimid Soomaaliya, Kenya ee laga soo celinayo Sweden looga dan leeyahay in looga hortago inaysan reer galbeed noqonin amaba aysan dhaqanka reer galbeedka ku talax tegin ama inaysan noqonin kuwo gala dembiyada iyo daroogada. Sanadkii hore oo keliya, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sweden waxaa loo soo gudbay 25 kiis ee dhalinyaro loo diray safarada noocaas ah. Sanadkan 2019-ka ilaa bishii May, saraakiisha Swedenka waxay xiriir la sameeyeen 12 dhalinyaro waxyeelo gaartay, iyadoo lix ka mid ah loo dhoofiyey Soomaaliya, halka lixda kalena loo diray Kenya. Warbixinta wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sweden waxaa kaloo lagu xusay in guud ahaan 104 qoys ay caruurtooda ku celiyeen Afrika arrimo la xiriira socdaal, waxbarasho iyo guur qasab ah, waa sida hadalka loo dhigay. Warbixinta waxaa kaloo lagu muujiyey in marka caruurtaasi la geeyo Afrika in laga qaado baasaboorradooda, waxaana ilaalo gaara ka haya xubno ka tirsan qoyskooda, ama in dhammaadkii lagu xiro waxaa loogu yeeray hay-ado waxbarasho oo qaas ah. Warbixinta waxaa kaloo lagu caddeeyey inay caadi ka tahay dhaqan celinta ee caruurta dib loogu celiyo dhaqankooda qaaska ah. Sida laga soo xigtay saraakiisha safaaradda Swedishka ku leedahay caasimadda Kenya ee Nairobi, waxay caruurta khatar sare ugu jiraan dhibaatooyin maskaxeed iyo mid jireed oo ay ku jirto in la katiinadeeyo, waa sida hadalka loo dhigay. Safaaraddu waxay kaloo sheegtay in halkii safar ee dib waxbaridda, single reeducation trip, uu ku kacayo lacag dhan 2000 ilaa 5000 ee lacagta koronka Sweden, oo u dhigantaa 200 ilaa 500 oo dollar. Tirada qurbajoogta Soomaalida ku nool dalka Sweden waxaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 100,000 oo qof, oo in ka badan 68,000 ay ku dhasheen gudaha Soomaaliya, halka qiyaastii 32,000 oo kalena ay ku dhasheen kuna barbaareen gudaha dalka Sweden. Sanadkii 2012-kii, warbaahinta qaranka Sweden ee loo soo gaabay SVT waxay sheegtay in shantii qof ee Soomaaliya ku nool Sweden ay afar ka mid ah yihiin bilaa camal oo ay shaqo haysanin, iyadoo 70% dadka Soomaalida ku nool Sweden aysan lahayn waxbarasho dugsiyadeed dhammaystiran. Daawadayaal, waxaa intaas inoogu dhow warbixintii ay wasaaradda arrimaha dibadda Sweden ay ka soo saartay walaaca ay ka qabaan dhalinyarada laga soo dhoofiyo dalkaasi si dhaqan celin loogu sameeyo. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Halkan waa Daalaca News Channel.